Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kadib casuumaad uu ka helay amiirka dalka Qatar. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdiga ku wehelinayay booqashadiisa dalka Qatar waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa ku soo dhoweeyey wasiirka isgaadhsiinta dalka Qatar Jaziim binu Sayf Al Suleyti. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Hamad Al Thani ayaa lagu wadaa in wadahadallo ay ku yeeshaan qasriga madaxtooyada ee dalka Qatar, iyadoo wadahadalladaasina diiradda lagu saari doono xidhiidhka labada dal, iskaashiga iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaana isbeddelka uu hormoodka u yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Booqashada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dalka Qatar waa socdaalkii ugu horreeyey ee uu dalkaasi ku tago, waxaana uu safarkani kusoo beegmayaa iyadoo 28-kii bishii Februari uu booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa diiradda saaraysa xidhiidhka gobolka Geeska Afrika oo ay ku loolamayaan wadamada Khaliijka, waxayna dowladda Qatar xulufo gaar ah la tahay dowladda Soomaaliya oo ay siiso taageero dhaqaale. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.